Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijka Habeen Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo si kulul uga jawaabay go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku sii daysay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u haysato dembiye kala duwan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa isku khilaafay sida ay uga hadli lahaayeen xariggii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u geysatay dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambayn noqday mid fashil ku dhammaada. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahirna si kulul ayuu uga hadlay go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku sii daysay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo sheegay inay maxkamadda ay kala xisaabtami doonaan go'aankay ka qaadatay kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa si carale uga hadlay go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku sii daysay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay ciidamada dowladdu si xooga uga soo kaxaysteen hoygiisa uu ku yaalla magaalada Muqdisho. Maanta oo lagu ballansanaa in maxkamadda mar labaad lasoo istaajiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo gabagabowday go'aankii iyo doodii maxkamadda ka dhacday mid dembi lagu waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidaa darteedna loo fasaxay. Saacado kadib xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, isagoo ku tilmaamay arrin aan la qaadan karin go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku sii daysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay dowladdu ka aaminsan tahay inuu yahay siyaasi u bareeray burburinta qaranka Soomaaliya. Waa kan Axmed Cali Daahir oo kula hadlay magaalada Muqdisho warfidyaenada, islamarkaana turxaan bixinaya go'aanka maxkamadda iyo sida xeer ilaalinta ay u aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka isagoo ka duulaya sharciga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu halkan ku caddaynayaa special khaas ahaan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu racfaan ka qaatay go'aankii baalmarsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Go'aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo caddeemo. Maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn, taasoo iyadana baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Xafiisku wuxuu codsanayay waxay ahayd in la siiyo muddo ku filan oo uu baaristiisa ku dhammaysto. Sidaa darteed go'aankaas baalmarsanaa sharciga ayuu xafiisku wuxuu ka qaatay racfaan si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, khaas ahaan qodobadiisa 39 iyo qodobadiisa 47 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Abiilkaas ayay maxkamaddu xeeraalintu ka qaadatay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa u kala jabay dhowr garab kadib markii ay soo baxday weerar ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynayaasha ka kooban shanta madaxweyne oo ku heshiiyey magaalada Kismaayo ayaa xeerkoodii Kismaayo lagu saxiixday waxaa ka mid ah in maamul ka tirsan maamul goboleedyada haddii siyaasi ka soo jeeda lagu qaado weerar galdarro ah in ay Madaxweynayaashu la duubtaan. Galmudug oo dhowr jeer loo gafay ayay madaxweynayaashu badankood ay ka gaabiyeen, inkastoo qaar ka mid a madaxweynayaashu markii dambe ay u hiliyeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa noqotay mid ugub ah, islamarkaana kaliftay madaxweynayaashu in ay madaxa isla galaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa u kala jabay dhowr garab, iyadoo garab ka tirsanna madaxweynayaashu ay sheegeen dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaadanayso inay qalad tahay wakhtigan maamul goboleedyadu inay ka soo horjeestaan. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdiweli Gaas, isaga oo sheegay in wakhtigan aynan munaasab ahayn in go'aanka xukuumadda Xasan Cali Khayre ay faraha la galaan, maadaama falku uu ka dhacay magaalada Muqdisho, maamulka imika heshiiyey ama madaxweynayaasha maamul goboleedyadana aynan ku jirin gobolka Banaadir. Hase yeeshee Axmed Ducaale oo ka soo jeeda garabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku deegaana kuna beela ayaa ka codsaday saaxiibadii inay arrintan falaqeeyaan. Markii dambena waxaa ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay isaguna inuu ka gaabsanayo go'aankaasi, maadaama uu yahay go'aan ugub ah oo aanan horay u dhicin. Waxaa kaloo ka gaabiyey islamarkaana aanan wax jawaaba ka bixin madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan oo isagana ku adkaystay inuu go'aankaasi dib ka soo jawaabi doono, islamarkaana warqad usoo diri doono madaxweynaha Galmudug. Hase yeeshee ma dhicin. Garabyada iyo jabka yimid ama soo kala dhex galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa yimid kadib markii siyaasigaasi oo ka soo jeeda Galmudug loogu xadgudbay isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho, taasna ay tahay nidaam maamul goboleedyadu ay horay uga heshiiyeen, laakiin heshiiskaasi wuxuu noqday mid ku koobnaada oo keliya wakhtigii lagu xadgudbo qofkii ka soo jeeda Puntland ama Jubbaland. Haddii Cumar Cabdirashiid la xiri lahaa booskii laga xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa xiriirka u jari lahaa dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Gaas. Sidoo kalena waxaa ku raaci lahaa madaxweynaha Jubbaland oo aad uga soo horjeesan lahaa go'aanka haddii la xiro Cumar Cabdirashiid. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu noqday mid ka soo jeeda beel mugdi ah, mid ka soo jeeda deegaan aanan dhaqdhaqaaq siyaasadeed ku lahayn gudaha waddanka Soomaaliya. Axmed Ducaale ayaa ogaaday inuu wax garaba ka heli karin saaxiibadii Koonfur Galbeed, saaxiibadii Jubbaland, saaxiibadii Puntland. Hase yeeshee dantu waxay kaliftay inuu madaxweynaha Galmudug isku soo dhiibo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah madaxweyne qarsoon oo hogaaminaya gobolka Banaadir. Axmed Ducaale ayaa u sheegay qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda magaalada Muqdisho inuu aad ugu hingoobay saaxiibadii Kismaayo oo heshiiska kula soo saxiixday ee ku aadan haddii gardarra mid ka mida deegaanadaasi qof ka soo jeeda lagula dhaqmo ay muhiim tahay in loo wada istaago. Hase yeeshee wuxuu yidhi arrintu qabiil bay kusoo biyo shubatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka soo jeeda Galmudug ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyo maamul goboleedyadu ay iska arkaan, hase yeeshee fashil ku dhammaaday, waxayna tani qayb ka tahay liiditaanka had iyo jeer la liido dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, waana tilmaam aan dhammaad lahayn. Xaajadu waxay guracnaato hadba dhinac usii liicdo. Madaxweynayaashu waxay markan ogaadeen in maamul goboleedyada waddanka ka jira ay muhim tahay maamul goboleedyada Daarood, hase yeeshee ay tahay mid fashila maamul goboleedyada Hawiye, maadaama laba maamul gobol ay ku dhiban yihiin xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo ay qayb ka tahay markii dhibaatadan ay timaado. Haddii Hirshabeelle ay ilimayso waa ku kaligeed, haddii Galmudug ay ilimayso waa ku kaligeed, haddii Jubbaland ay qaylo dhaamiso Puntland ayaa usoo hiilisaa. Hase yeeshee ugu dambaynna khilaafkan wuxuu noqday mid ay ku wada midoobeen madaxweynayaasha had iyo jeer la dulmiyo ee ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug oo durbadiiba isku soo raacay magaalada Muqdisho. Waxaan ula jeedaa madaxweynihii Hirshabeelle ayaa caawiyey saaxiibkii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowr maalmood kula sugnaa magaalada Muqdisho. Arrinta xaajada Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaa saddexeeya madaxweynaha Koonfur, waa madaxweynaha Banaadir ee qarsoon, hase yeeshee watamada magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo iskaashigu uu noqday mid Hawiye iyo mid Daarooda. Ma la socotaan beelaha Hawiye iskaashigooda wuxuu gaaray heer noocan oo kalea, maadaama wakhtigan dhibaatada iyo guracnaashada soo wajahday siyaasadda Soomaaliya saamayn weyn ay yeelatay. Haddii ay Daaroodkii aamuseen, haddii Raxaweynku uu ka gaabsaday xaaladda guud ee ku aadan siyaasadda ka dhacday Soomaaliya, xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu Baydhabo laciif ka noqday, xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kismaayo waxaan jirin ka noqday, xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Garowe ka noqday waxaan jirin.
Waxa uu qiimo ka yeeshay magaalada Cadaado, Jowhar iyo Muqdisho, taasoo ugu dambayn kaliftay in ay gacmaha isqabsadaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo madaxweynaha qarsoon ee huwan magaca gobolka Banaadir ama guddoomiye keliya loogu yeero ee quwadda weyn ku leh dhinaca federaalisamka, Taabid Cabdi Maxamed. Ugu dambaynna guushii waa ay gaareen.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aad uga kululaaday islamarkaana ka bixiyey jawaab kulul maxkamaddii gobolka Banaadir oo maanta si fudud u sii daysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda federaalka ay u haysatay dembiyo badan oo la xidhiidha dhinaca qarannimada iyo mooshinno xawaarahooda uu aad u sarreeyo, islamarkaana lagu weeraray Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Inkastoo kiisaskaasi dhan aynan ku wada caddayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhanka kale dowladda federaalku waxay aaminsan tahay in wakhtigan dowladdu ay u aragto in uu dembilo yahay, islamarkaana la doonayo in sharciga la waafajiyo. Siyaasiga oo garab aad u weyn ka helay qaybo ka mida beelaha ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa maanta lagu guulaystay in maxkamadda gobolka Banaadir cod dheer ku tidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dembilaawe. Warqad wareegta oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu xaqiijiyey in arrinta ama go'aanka ay gaadhay maxkamadda gobolka Banaadir uu yahay go'aan aad u laciifa, islamarkaana xukuumadda Xasan Cali Khayre ay aad u dhaleecaynayso, kiiskiisuna uuna noqon doonin mid halkaa looga sii haraa, isagoo dhanka warqadan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay caddayn u tahay ama lagu raacayo hadalkii Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha qaranka, uu horay u sheegay ama maanta gelinkii hore markay maxkamaddu go'aan gaadhay ku yidhi kiiskan racfaan ayaynu ka qaadanaynaa. Warqadan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo muujinaysa in Xasan Cali Khayre uu aad uga xun yahay go'aanka maxkamadda gobolka Banaadirna waxay qayb ka tahay ama ay la safan tahay xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya. Warqadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale muujinaysa in xukuumaddu weli ay ka sabri la'dahay go'aanka gobolka Banaadir maxkamadeedu ay ka qaadatay kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la mida kiisaskii cuslaa ee abid soo mara dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, xukuumaddan Xasan Cali Khayre waxay u tafaxaydatay la dagaalanka mucaaradka ka soo horjeeda iyo mooshinka in looga jawaabay qoray caaradii, waxayna qayb ka noqonaysaa arrimo bog cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub in dowladii ay ula dagaalanto mucaarad awood military, inkastoo la xusuusan yahay qaybo ka mida dalka Soomaaliya weli inay shacabku ay hubaysan yihiin, dowladduna ay tahay mid awood qabiil ku dhisan. Tanina waxay qayb ka noqonaysaa in lagu sii kala fogeynayo meelaha degaan dhinaca koonfurta Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna waxay qayb ka noqonaysaa warqadda iminka xafiiskiisa ka soo baxday mid la mid a qaladaadyo ay ka tabanayaan qaar ka mida dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonnana waa bahdiyo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.